Madaxweyne ku-xigeenkii hore Somaliland Axmed Yuusuf Yaasiin oo u warramayay barnaamijka Raadraac ee Star TV ayaa isbarbardhig ku sameeyey afartii madaxweyne ee soo maray Somaliland iyo mid walba waxa uu qabtay.
Anigu wixii Cigaal dhigay uun baanu sii anba qaadnay. Foundationkii guriga in fact wuu taagay, halkeed buu dhigay, halkeedii ayuu dhigay. Guriga iyo seeskana, seeska iyo guriga in haddii la saarayo 100 dabaq waa isku culays. Ayuu guriga hadduu sees ka xumaado ma kaco, wuu dumaa. Waxa aanu ka bilownay horta bal distoorkii wuxuu sheegayey, muxuu sheegayey? In la sameeyo xisbiyo, in la sameeyo doorashooyin. Ilaahay tuu nagu guuleeyey. Waxa u horeysay doorashadii la qabtay, waxa u horeysay tii deegaanka ee u horeysay, waxaa ku xigtay tii madaxtooyada, tii wakiilada, hal majaar ilaa tii afraad aanu kaga baxaynay meesha waa la waday. Dowladdan maanta idin waxay la kulantay guri la dhisay oo hadoodilan, inay qurxiso wey, waa inay qurxiso. Waxaa they call finishing, finishing ma hawl yaraa finishing, waxaa finishing guriga, finishkuna guriga quruxdiisa waa finishing wey. Idan waxaa looga baahan yahay maanta way maamulkii way hayaan inay kaga tagaan finishing fiican ama dhammaystirkii guriga oo dhammaystiran ay kaga tagaan, waa ta loo baahan yahay. Qolada xitaa maxay qaabanaysaa weeye? Qolada xitaa waxay qaabanaysaa waa inankii iyo inankii isguursanayay ay soo galaan gurigiiyo mafruusha ay ku gursadaan, taas oo ah ictiraafkeennii waddanka.
Sidoo kale madaxweyne ku-xigeenkii hore Somaliland Axmed Yuusuf Yaasiin ayaa sheegay in kursiga madaxweyne ku-xigeenimada lagu barto samirka iyo dulqaadka, islamarkaana shaqadiisu ay tahay mid kooban, isagoo sheegay in marka ay iskhilaafaan madaxweyne hore Daahir Riyaale markiiba la xalin jirin iyagoo dadku aanay maqal. Waxaanu madaxweyne Daahir Riyaale ku tilmaamay qof dulqaad badnaa.
Laakiin anigu silici talaan siiyey markii meeshaan imanayay, markii meeshii markii igala wareegayay, maxaan siiyey talada ah? Oga waan ku yidhi ninka madaxweyne ku-xigeen noqdaa halkan wax ku bartaa sabirka. Sabirka Riyaal uu ahaa madaxweyne ku-xigeen uu ahaa qudhiisu wuxuu ka soo gudbay maxay? Sabir. Anna madaxweyne ku-xigeen baa waxaan ka soo gudbay waa sabir. Madaxweyne ku-xigeen walba waxaan leeyahay halkaa waxaa lagu bartaa, wax ku bartaa waa sabirka, waa sabirka. Qofku inuu sabir ku barto si loo sheegay kama qarin. Oo tahay ma badnayn oo ninka Riyaal wuxuu ahaa nin aad u dulqaad badan. Laakiin waa la sheegaa nin dulqaad badan buu ahaa. Marka ma badnayn, laakiin xitaa hadday jireen khilaaf yimaado waa xafiiska loo xalin jiray.
Axmed Yuusuf Yaasiin oo wax laga weydiiyey khilaafka inta badan soo noqnoqda ee Saylici iyo Siilaanyo waxa uu sheegay inuu inta badan howlaha khilaafaadka ku dhameeyaan si hoose.
Labada mas'uul ee iska hooseeya xitaa hadday iskhilaafaan, khilaafkooda ku dhamaystaan xafiiska, maaha in u baxa dibadda. Waxbaa ka caagan nidaamka dowladnimo. Nidaamka wuu isqabsanaya, wuu iska hor imanaya, araadooda ku kala duwanaanaya, laakiin inta xafiiska gudihiisa inuu dhaafo waa ceeb wey. Oo madaxweynaha na waxaan leeyahay kan un maaha maca kuwa dambe, waxaan leeyahay madaxweynaha furfuran ee caqliga leh ee isku kalsooni waa madaxweynaha ku-xigeenkiisa u dhiiba shaqo. Cigaal muxuu u dhiibay Cabdiraxmaan? Wuxuu ahaa madaxweyne ku-xigeenka, waxaan si difaac u ahaa. Ya wuxuu nin isku kalsoon buu ahaa. Tiisa waa sheegaya, nin tiisa waa sheegaya, nin tiisa waa sheegaya. Oo Cigaal wuxuu ahaa nin isku kalsoon buu ahaa oo aad isku kalsoon. Marka waxaa leeyahay kan Axmedun maaha, maca kuwa ka dambeeya, si aanu u abuurmin wax khilaafi, madaxweyne ku-xigeenka waa in la mashquuliya, waa in wasaaradda waaweyn mid loo dhiiba, la hoos keenaayo, maamulka bar loo dhiiba.
Barkhad Maxamed Cumar, Star TV, Hargeysa.